Soo suldaanadii Daahira isku dhaarsanaaya. Ala kookooya kookoo, meel xun ay ku dhimanee, meel xun ay ku dhimanee. Bas waay, ma maqlosiino. Tonight is the last night oo dambo ah soo galo TikTok live. I don't want Daahir Cali soo isdagaalsan, but I don't know. So Daahir Cali soo qolkii soo gale. I'm like so happy. I'm like, Allah, Daahir Cali soo, because misdhaho yani Daahir Cali soo weligay iyo alahey anuu live ku jiro weligay ma ii soo korin. I'm thinking, what is going on cawado? I'm like, oh my God, waaweynka, dadkii waaweynka bacwada livekaa soo galooye, see wax u jiraan, maxaa dhaco? Ilaanbo suldaanadaa lasoo dawaraace, ani war ma ka heey. Soo suldaanadii Daahira isku dhaarsanaaya. Ala kookooya kookoo, meel xun ay ku dhimanee, meel xun ay ku dhimanee.
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan akhyaarta daawanaysa intii dhegeysanaysa ulahaantiinba kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama ku gorfayn doonaa Koko oo sheegtay inay mar kale live aysan soo geli doonin. Bal maxay tahay sababtaasi? Bal muuqaalkan ayaan rabaa inaan ku qaadaa dhigo, adiguna adigula daawatay ee soo dhowaada. Haddiise ay tahay booqashadaadii kugu horeysa, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhowaada. Marka Koko ayaa live ku jirtay, iyadoona sheegtay in liveka aysan mar kale soo geli doonin, sababtoo ah waxay dhahday waxaa markaasi u yimid oo livekeeda soo booqday dadka caanka ah, ayadoona sheegtay in xitaa uu ka mid ahaa dadkaasi Daahir Calasow. Xitaa Daahir Calasow ayaa libaax u diray Koko, ayadoona ugu naxsaday libaaxaasi. Balse waxay sheegtay in livekeeda aysan imaan jirin dadkani caanka ah, balse maxay tahay sababta hadda u imaadeen ay isweydiisay, ayadoona sheegtay in Daahir Calasow iyo sidoo kale suldaanada ay isku dhaarsanaayeen, kadibna suldaanada uu soo dabakacay Daahir Calasow oo suldaanada uu soo raacay. Bal waxaan rabaa inaad ila daawato muuqaalkan yar. Adiguse dhegeystu, maxay kula tahay? Maxayse kula muuqataa ra'yigaaga? Qaybta hoose commenti kusoo xariiq. Bal marka hore ila daawo.
Soo suldaanadii Daahira isku dhaarsanaaya. Ala kookooya kookoo, meel xun ay ku dhimanee, meel xun ay ku dhimanee. Bas waay, ma maqlosiino. Tonight is the last night oo dambo ah soo galo TikTok live. I don't want Daahir Cali soo isdagaalsan, but I don't know. So Daahir Cali soo qolkii soo gale. I'm like so happy. I'm like, Allah, Daahir Cali soo, because misdhaho yani Daahir Cali soo weligay iyo alahey anuu live ku jiro weligay ma ii soo korin. I'm thinking, what is going on cawado? I'm like, oh my God, waaweynka, dadkii waaweynka bacwada livekaa soo galooye, see wax u jiraan, maxaa dhaco? Ilaanbo suldaanadaa lasoo dawaraace, ani war ma ka heey. Soo suldaanadii Daahira isku dhaarsanaaya. Ala kookooya kookoo, meel xun ay ku dhimanee, meel xun ay ku dhimanee. Bas waay, ma maqlosiino. Tonight is the last night oo dambo ah soo galo TikTok live. I don't want. I'm out. Habeen kale miyuu arkaysiin meeshaan? Alihee aa ka alle oodii aa ka musline. Maxaa liga buusaa walaaloo? Dad isku dhaarsanay ahaayeene, dad isku dhaar. Waxaa arki jiray maamaha, maqli jiray maamahada waxay ahaan jirta meeshii fardo oo ku loolamaan miya, something like that, coosa ku gacan galaa maqli jiray.
Bal dhegeystu, waa soo daawatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxayse kula muuqataa ra'yiga? Qaybta hoose commentiga kusoo xariiq. Intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah.